Calaykum akhyaar sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashin Zainab.
Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, sida aada ciwaanka magaciisa ka aragtaan, caadada markii ay kaa noqoto kaa jahwareerto oo kale oo xilligeedii ay iman weyso. Sidoo kale haddii xanuun fara badan ay kugu qabato intaysan kaa iman ka hor. Dad waxaa jira marka intaysan caadada ka iman ka hor xanuun fara badan ay ku qabato, taasna way kaa saaciidi kartaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Arrimaha aan isticmaali doono waa waxyaabo fudud oo guri dhexdiisa aad ku isticmaali kartid. Sida caadada ah, gabadhu waxay caadada ka maqnaataa 21 cisho ilaa iyo 35 cisho inta u dhexeyso. Waa sida macnaha wareega dhiiga intuu qofka qofba mar waqti ayuu ka maqnaadaa. Dad way jirtaa xitaa 18 beri ka maqnaada, kadibna uu ku dhaco, ama bishii laba jeer ku dhaco. Arrintaasna waxyaabo kalaa keenta, laakiin sida caadiga normalka bini aadanka, dhiigga saxda ah, regularka ah, wuxuu qofka ka maqnaadaa 21 beri ilaa iyo 35 cisho. Haddaba intaan usii gudagelin waxa aad ku daaweyn kartid ama sida aad u dabiibi kartid caado wareerka iyo xanuunka caadada intaysan iman ka hor ay kugu hayso oo kale, wax fudud oo guriga dhexdiisa aad ku samaysan kartid, intaan usii gudagelin barnaamijkaas isaga ah, marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco marka hore waxyaabaha keeno caadada inay qofka ka wareerto oo kaleeto ama gabadha ay ka wareerto caadada. Waxaa jirto gabdhaha in caadada ay ka wareerto inay keento inay yacni caadadaada qaldanto. Waxaa keeni karta number one inaad uur yeelatay oo kale. Ilaa waa kusoo sheegay, 21 ilaa 35 cisho inta u dhexeysa ayay dadku caadada qofba waqti ayuu helaa. Marka maxaa la dhihi jira, haddii xilligii aad ugu talagashay ama xilligii uu kaa iman jiray caadada uu kaa iman waayo, isla mar ahaantaasna dee qof reer lahoo odageeda la jooga aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad uur yeelatay. Taas waa inaad isbaartaa si aad ishubisid waxay sababta inay taas noqoto. Tan kale waxaa ka mid ah in gabadhu hadday nuujinayso oo kale, sidoo kale aysan dhaqso caadada ka iman. Dadka qaar 2 sano intay nuujinayaan caadada kuma dhacdo. Aniga saasaan ahay, inta dad saas ahna way jiraan. Marka taasna way noqon kartaa sababta labaad. Waxaa jirta iyadana sabab kale iyadana ay noqon karto inuu kugu dhacay hormonal change wax la dhaho, oo jirkaaga hormoonada inay wax iska bedeleen, in aad qabtid thyroid. Waxaa jirto gland thyroid la dhaho, iyagana haddii uu hayo oo kaleeto in iyadana ay kugu keento in caadadaada ay wareer iyo shaka qalqal ay geliso. Haddii ay kugu dhacdo, mataqaanaa, aad sameysid miisaan dhimis aad sameysid ama activity body, yacni jirkaaga aad sameysid physical activity oo exercise waalan aad sameysid oo miisaankaagan deg deg aad ku riday, waxaa laga yaabaa sidoo kale inay caadadaadu qaldanto iyadana. Sidoo kale haddii aad eating disorder qabtid, oo qofka hadduu macnaha cunto uusanba cunin oo qof weak ah oo daciifa uu yahay oo kaleeto, aan jirkiisa nafaqada loo baahnaa uusan qaadanin, ama aad tahay qof yacni over eating sameeya oo wax badan, cunto badan cuno, oo kabacdina intuu zaa-id u cayilo u ballaarto, xanuunka taasna way keentaa over eatingka badanna inuu caadadaada qalqal ay gasho ama jahwareer ay ku dhacdo ama xilligii loogu talagalay ay kasoo dib dhacdo. Sidoo kale waxaa jirta xanuun dumar ku dhaco loo yaqaano PCOS, kaasna way jirtaa. Mid kaloo asagana dumarka ku dhaco waxaa jirta asagana loo dhaho PID, oo pelvic inflammatory disease la dhaho asagana. Waxyaabahaas oo dhan ayaa keena. Haddaba ma haddaan usoo dhaadhacno shah yar oo fudud oo dhammaan dhibaatooyinkaas dhan kaa xalinaya, oo maxaa la dhihi jiray, haddii hormonal change ku haysto iyo xanuunada aan soo kasoo hadalnay oo dhan, insha Allah kaa daaweyna, isla mar ahaantaasna within 2 months, 2 bil gudaheedaba isbedel aad ka arki doontid haddii aad laasintid shaha isaga ah, maalintii laba jeerna aad isticmaashid. Sidoo kale babaayahana aad iskugu roonaatid, asagana runtii aada ayuu ugu fiican yahay arrintaasaytid, ugu furfuraa yacni dhiigga oo kaleeto iyo xididada dhiigga qoseeya. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, shaahaas saas fudud ayaan u sameysanaynaa. Waxaan ka sameysanaynaa sanjabiishaas, qorfahaas iyo filfishaas iyo dhagayaraha. Weliba sanjabiisha iyo qorfaha labadaas ayaa aada muhiim ah in shaaha laga sameysto, oo isla mar ahaantaasna maalintii laba jeer la isticmaalo, si haddii xanuun uu kugu soo haayay uu kaas kugu soo socdo, laakiin aad xanuun fara badan dareemeysa oo kaleeto, waad isticmaali kartaa. Isla marka uu kaa iman wuuna soo furfuri dhiigga. Haddii uu kaasoo daadaahay oo dhowr jeer mataqaanaa qalqal badan aad ku aragtana, wuu ku saxayaa oo wuu saxayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Haddii intaan aa iskugu dadaashid, shaahan iyo babaaygan aa iskugu dadaashid, babaayga casiir waa ka sameysan kartaa, waa jarjaran kartaa, waa cuni kartaa, hadba sida aad jeceshahay, biidnillaahi kariim. Shaahana sidaas u sameysanaysaa. Haddaa rabtid wax yaroo sokor ku darsanaysaa, haddaa rabtid caanaa ku darsanaysaa, hadba sida aad jeceshahay. Laakiin muhiimadda waxa waaye in qofku biniaadanka iyo cunto eating disorder haddaa qabtid oo kale oo zaaid waxba cuni jirta ama aad waxba cuni jirin, inaad cuntadaada marka hore saxdid oo cunto isku dheelitiran aad samaysatid, life style samaysatid, oo micnihii exercise aad samaysid, oo miisaankaaga hadduu aad u ballaarna aad dhintid, haddii aad aad u dhuubneed oo qof aan waxba cunin oo cuntadaba iska gooya aad tahay, inaad cuntooyinka nafaqada leh dib ugu noqotid oo dib jirkaaga u siisid si uu mataqaanaa caafimaadkiisa usoo saxmo oo caadadiina ay kaaga timaado. Ayadana waa arrin aada muhiim u ah. Dhammaan asxaabta qiimaha ee qadarinta mudan, waxaan rajeynayaa maanta videogan isaga ahaa inaad ka faa'iideen ee ku saabsanaa caado wareerka iyo xanuunka caadada, sida loo daaweeyo gurigaaga dhexdiisana wax yaroo fudud aad ugu daaweyn kartid. Waxaan rajeynaya dhammaanta inaad la wadaagi doontaan asxaabtiina kale meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan rajeynaya sidoo kale waxay wax allaal wixii su-aal aad qabtaan inaa hoos igu soo muujin doontaan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Intaan videoga video lamid aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo baraka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.